Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Kaafi Bashiir. Waa anigoo ah Kaafi Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin subscribe saara, like saara, asxaabtiina kale sii wadaaga. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaana. Sidoo kale maadaama 10-ka dambe lagu jiro, weliba qaybta u dambeysay qaybta dhexe lagu jiro, waxaa bilaabay buskud duboogii ciid isku diyaarintii. Marka meeshan waxaa ku waxeynayaa mise aa ku dubanayaa buskudka ciida. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Waxaa soo qaatay baaquli, waxaa kusoo shubtay 5 xabo ukun ah aa kusoo ritay. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro nus kiilo sonkor ah, kiilo bur aa rabaa inaan sameeyo. Marka nus kiilaa sonkorta kasoo dhiganaa, kadib intaana isku garaacaa si fiican. Ukunta iyo sonkorta isku garaaca. Hadda waa kan sida isku bedeshay xitaa midabkeeda. Waxaa isticmaalaa meeshan waxaa waaye Blue Band isticmaalaa. Haddaa haysatid subag waa isticmaali kartaa bedelkiisa. Meeshan waxaa kusoo shubanaya ujeediin, waxaa Blue Band oo waxaa kusoo ritay 2 qaando iyo haaf oo waa soo darsaday. Haddaa rabtidna meeshan subagaa isticmaalay, bakeeri oo zaaid u buuxin oo subagaa ku darsanaysa. Marka hadda meeshan Blue Band markaa kusoo darsaday, waxaa isticmaalay qaando heel ah, waa ku darsaday hal qaando heel shiidan ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa vanilla. Labada midka isticmaali kartaa, ani labadooda isku daray soo buskudka caraf zaaid kuu noqdo. Meel dheer laga soo carfinayaa hadda intaan isku darsatid. Vanilla iyo waxaa ku daray heel, waa isku dar, laakiin labadooda midka haysto waa isticmaali kartaa, optional waaye. Laakiin caraf uu kaaga dhigaa haddaa isku darsato. Kadib makiinada u daaraa, si fiican isku dhex gelinaa. Hadda makiinada intaan le ugu baahnayn, hadda kadib gacanteena lasii galaynaa. Hadda meeshan waxaa kusoo shubta ujeediin bakeeri qumbe ah ama coconutka diyaarsan oo supermarketyada lagu gado. Qumbaha diyaarsan waaye oo qalalan. Waxaa kusoo darsanayaa bakin. Bakin 2 qaandaa ku daray, qaando buuxda iyo mid kaloo yar. Qaandadaas isticmaalaya ujeediin oo bakin ah ku darsaday. Sidoo kale burkeyga kusoo darsanaya. Intaan bur la gaarin qaandadii coconutka iyo waxaan halmarsaan ugu walaaqanaa, kadib burkeyga ku darsanaya. Qumbaha caraf uu sii siinaa buskudkaaga ku dhaca, caraftiis meel dheer kusoo carfaa, lagama sheekeyn karo. Intaas sameeye hadda aa sameysid aa isku dardartid. Hadda burkii aa kusoo daraya, burkan waxaan soo cabirtay kiilo bur ah. Kadib tartiiba ugu walaaqaa, kadib gacanteeda la galaya marka. Qaandada hadda uma baahni, gacantaa lasoo galaa, tartiib tartiib aa u waxeynayaa, si fiican aa isku dhex gelinaa. Hadda waa kan anoo si fiican isku soo dhex gashtay. Waxaa soo qaatay maxaa waaye bahashan shaabada oo buskudka lagu waxeeyo waaye. Any shaabada haysatid waa isticmaali kartaa. Ani nashqadahana isticmaalaya ujeediin. Sidaasa kus yar soo qaaday, dhac gacantaasa saas ugu dhexdhexay, geesaha dhan aa ugu waxeynay, kadib gadaal aa kasoo riixay, wuu soo baxayaabo ujeediin. Gadaasha saas ugu soo riixay tartiib, saasuuba nashqad ku noqday. Meesha saxankeyga ii diyaarsan waa kusii ridanaya. Shaabado badan aan sameynaya, adiga inta shaabada haysatid mise nashqad kasta ku sameyn kartid. Bahladan xitaa haddaad haysan muhiim ma ahan, qaandaa ku sharxan kartaa mise fargeeto taa haysatid.
Hadda qaybtan nashqadaha waa kala duwaa. Hadda kana xoogaa ku sameynaa, waa ka bedelaa marka kuwa kalena kusoo waxeynaa marka. Hadda nashqadan kalaa soo qaatay, sidaana asigana noocaana nashqadan kala ku sameynaa. Saana usoo wada safay oo ujeediin qaybtaas kale ujeediin shaabadihii kamid mid ma ahan, laakiin shaabadihii si kale ugu sii sharxay, waa idin tusaya. Hadaada shaabadahan haysan, fargeeto mise qaando le ku sharxi kartaa. Hadda nashqadaas saa u sameeya idin tusaa. Kuusaa soo qaaday, saan markaa u kuustay taasaa soo qaadanaya, mise qaando kaa haysatid mise fargeeto. Aniga kana haystaa. Marka sidaasaa ku leedahay, nashqad kale kuu noqonaya ayadana. Meesha hadda tan ku waxeeyey, qaandadaada caadiga oo yarta cuntada soo qaadanay, saasaa ku dhexdhahanaysaa. Dhac, nashqadaas quruxda badanaa kasoo baxayso. Muhiim ma aha inaa bahaladan haysatid, si kale isku farsameyn kartaa. Hadda diyaar u yahay, foornada gashanaya marka. Foornadana kor iyo hoos u daaraa. Waa kan foornadii markaa kasoo bixina, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay oo guduudka ah, asiga dhan kor iyo hoos isku wada eg. Waa tijaabineynaa marka. Sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay saa waa idiin tijaabinaa. Jileec waaye. Inaad ka heli doontiin arjeyna insha Allah. Asxaabta qaaliga, ciid waatan buskudka hala sameysto. Sidaan quruxda badan oo ani iigu soo baxay, wuuna fudud yahay, waqti badan makaa qaadanayo. Insha Allah inaad ka heli doontiin arjeyna. Videogan videoga xig inta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.